Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha inoo suurtogeliyey wakhti kasta inagoo joogno inaynu nabaddaa iyo nabadgelyada ku naalloona. Runtii waxaa kaloo halkan ila jooga aariyooyadii Sool, Saaxil iyo Saraar iyo macalin ka mid ah macalimiinta wasaaradda. Runtii waxaan galabta oy bishu tahay 6 aan rabaa inaan halkan ka bayaamiyo, iyadoo walaahoo fara badan iyo sanadadii hore dad aanan garanayn waxay ajar ka helayaanoo waxaanu nidhi 2021-kii usoo dhigaya Facebookyada, sida la ii sheegay, oo lahaa imtixaankii 19-ka bishaa la qaadayaa. Ayaan rabaa inaan ardayda iyo waalidiinta iyo qarankaba u caddayno waktiga uu noqonayo imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo farsamada farsamooyinka gacmaha ee Togdheer iyo Hargeysa iyo dugsigii sare beeraha ee Beer. Wax alla wixii imtixaan shahaadi ahaa o dhan waktigu dhacaya baan rabaa galabta inaynu bayaamino. Runtii waxa weeye sida jadwalkii wasaaradda waxbarashadu, kalendarkii ay soo saartay qeybta waxbarashada tooska ah ee wasaaradda waxbarashadu, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii, agaasimaha guud iyo la wada approve gareeyey, wasaaraddu isla qaadatay kalendarka, annagoo tix raacayna, wuxuu imtixaanku dhacayaa hadduu Ilaahay idmo bisha Juun ee lixaad 11-keeda oo ku beegan Sabtida soo socoto, hadduu Alla idmo. Markaa nin walba iyo meel kastaba waxaan ogeysiinaynaa inuu ku talagalku sidaa yahay, jadwalkuna ku samaysan yahay. Wax alla wixii kale huuhaaya halkaasay ku hadhayaan. Waxa weeye hadduu Ilaahay idmo, Allaha weyni noo saamaxo ogolaado, waa 11-ka bisha. Waxaan markaa wargelinaynaa dhammaan aariyooyada in sidaa loogu diyaargaroobo. Ciidamada amniga ay khusaysana, sidii ay caadadu ahayd, qoraal baan ugu gudbin doonaa insha Allah biidnillahi alkariim goobaha iyo saacadda imtixaanku dhacaya iyo waxaasoo dhan. Ardaydana waxaan ka codsanaya, sanadkan say ballanteenu ahayd wax iska bedelay ma jiro. Waataynu ku heshiinay imtixaanku inuu sanadkan ka imanayo fasalka afraad ee dugsiga sare oo 80% ama 90 au kaa noqonayo. Waa tii ballanteenu ahayd, wax iska bedelani ma jiro, sidaasuu idinku imanaya. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad degenaansho sanadkan imtixaanka ku gashaan, annagoo tixgelinay duruufihii idin hayey oo ahaa Covidkii oo form three-yadii aynaan si fiican u qaadan, form fourkii oo abaare iyo waxyaalo jireen. Dabeeta cabashadiinni waan tixgelinay. Waxaad codsateen sanadkaa in lagu koobo sanadka afraad, fasalka afraad, waanu idinka yeelay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa oon mar walba idinka codsanaa, waxaynu rabnaa dadka waaweyn oo dhan way soconayaan, jiilalkiinaa imika imtixaanaadka laga qaadaya dalkan u dad ah oo u miciina. Waxaan rabnaa dad wax yaqaana inaad noqotaan. Wax kale oo meeshan xumaana ama cadaawada oo ardayga iyo xafiiska imtixaanaadka ka dhexeeya ma jiro. Xafiiska imtixaanaadku waa qiimeeye, wuxuu keliyu qiimeynayaa macalimiinteennii iyo manhajkeennii 12-kaa sane lasoo dhigayey, bal arday waliba waxa au ka faa'iidaystay, u manfac ahaan ugu hadhay maskaxdiisa iyo qalbigiisa. Waa intaa inta la eegaya. Tii un baanu ku leenahay, adeer, qof kale waxau haysto adigu ha noqona, weelkaaga waxaad ku ridataa waxaad adigu haysatoo shaqaysatay. Waa intaa. Ardayda Somaliland oo dhanna waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii sanadkaa maanta guul biyo kaba dhibcaanaan u rajaynayaa. Niyad sami imtixaanka ku gala, deganaan ku gala. Waxa weeyi waxaad garanaysa ka shaqee, waxaanad garanayna Ilaahay tala saaro. Waxaad tiraa Ilaahow ii fududee, oo ducada ku badso inuu Ilaahay kuu sakhiro. Waxa weeye laakiin bahalkaa xun ee wasakhee moobilka ah, adeer, bahalkaa inaga daaya. Bahalkaasi waa inkaar, idinkana waktigu idinka lumiya, wuxuu ku barayaa kalsooni darro. Waxaa laga yaaba berri haddaad mas-uul noqotid inaad go'aanba qaadan kari weydo.